Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta labada golo qaran ee wakiilada iyo guurtida u jeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd, waxaana uu madaxweyne Biixi ku sheegay khudbadiisa in ilaa hadda ay xukuumaddiisu la xarbiyeyso xal u helidda afar qodob oo kale ah: joojinta xaalufinta deegaanka, hoos u dhigidda shaqo la'aanta dhallinyarada, ka hortagga xanafaha ka dhasha doorashooyinka iyo ka hortagista hagardaamooyinka cadowga Somaliland. Intaas kadib waxa uu madaxweynuhu u gundadegay baahiyaha bulshada iyo waxay xukuumaddiisu ka qabatay, gaar ahaana amniga, waxbarashada, caafimaadka, beeraha, biyaha, xoolaha iyo kalluumaysiga.
Aan odayga ka ahay, iyadoo ka duulaysa aragtida guud mustaqbalka, waxay muddadii ay xilka haysay qaaday tallaabooyinka soo socda. Nabadda waxaa la sameeyey wacyigelin ballaaran oo shacabka lagu dhiirigelinayo nabad wada noolaanshaha, isdhexgalka, iskaashiga iyo wada shaqaynta amniga iyo danta guud ee qaranka. Kordhiyey daryeelka dhaqaalaha ciidamada 36%. Waxaa si xoog leh kor loogu qaaday qalabka iyo saanadda ciidanka si ay awood buuxda ugu yeeshaan sugidda amniga iyo difaaca dalka. Waxaynu dhisannay oo awoodda fulineed loo siiyey in ay hubiso in muwaadinku helo adeegyada bulsho ay ka mid yihiin cunto, biyo, caafimaad, waxbarasho iyo shaqo abuur. Ay siisay ahmiyad ballaaran horumarinta caafimaadka iyo dib u qaabaynta adeegga caafimaadka ee ay bixiyaan cusbitaallada dalku. Sanadkii indhaafay 2018-kii waxaa dib loo furay ama la dhisay 65 xarumood oo caafimaad oo cusub oo qabanaya daryeelka hooyooyinka iyo dhallaanka. Saaray dib u habaynta iyo tayeynta waxbarashada. Waxaa 20% kor la kordhiyey mushaharka iyo gunnada macallimiinta dugsiyada dowladda. Waxaa markii ugu horreysay la furay dugsiga tababarka macallimiinta qaranka si kor loogu qaado tayada macallimiinta. 1,200,000 oo buug oo la gaarsiiyey ardayda gobollada oo tiradoodu dhan tahay 154,000 oo arday. Nolosha aadamaha iyo astaanta koowaad ee horumarka. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa dadaal la geliyey ballaarinta iyo biyogelinta magaalooyinka iyo biyogaarsiinta miyiga. Waxaa muddo dheer la waday sidii biyo ku filan loogu heli lahaa caasimadda. Hawshaasi oo ay naga kaabayeen dowlado iyo hay'ado dibadda, kuna baxday dhaqaale ka badan 60 milyan oo dollar. Hadda wuxuu marayaa barnaamijkaasi qaybtiisii ugu dambeysay. Waxaa la dhammaystiray dhuumihii biyaha ka soo qaaday xarunta biyo soo saarka Geed Deeble ee keenaya magaalada oo dhererkoodu yahay 23 kilomitir. Fool ma dhaqdo. Barnaamijkan shaqo qaran oo miisaankiisa iyo muhiimadiisa u leh qaranka waxaan ku kaliyeysatay ilaa hadda dowladda. Waxaan ku talinayaa in qaranku ka wada qayb qaato gelinta dhalinyarada, shaqogelinta dhalinyarada iyo socodsiinta barnaamijka shaqo qaran. Ummaddu xoog saartay wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo khayraadka dhulka hoostiisa ku duugan.
Dhinaca kalena waxa uu madaxweynuhu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, waxaana uu xusay inay dunidu la wadaagtay dareenkooda la xidhiidha in la gaadhay xilligii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo daris wanaagna ugu baaqay Soomaaliya.
Waxaynu taageero diblomaasiyadeed ka helnay dalalka aynu saaxiibka nahay. Waxay ku qanciyeen badiba dalalka caalamka ugu tukan weyn leh in Somaliland taagan tahay wakhtigii bulshada caalamku dhex geli lahayd dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Ahaan waxaanu qaadanay siyaasadda ah in mushkiladda loo galo si nabad ah oo lagu dhammeeyo wada hadal iyo nabadgelyo. Mar walba waxaanu ka fogaanaynaa wixii keeni kara xasarad iyo colaado hor leh, maadaama Somaliland ay waayo arag u tahay riiqda colaadaha. Waxaynu xad kala leenahay maamul goboleedka Puntland. Waxaanu u haynaa Puntland walaalnimo, iskaashi iyo nabadgelyo. Waxaase maalmahan dambe soo kordhaya ciidamo maamulkaasi ka mid ah oo ka soo gudbaya xadka inoo dhexeeya, fala nabadgelyo darra'ana ka sameeya gudaha Somaliland. Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaato wixii nabadgelyada iyo xasilloonida gobolka waxyeelaya.
Gabagabadii waxa uu madaxweyne Biixi fariin u diray shacabka Somaliland.
Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay u midoobaan danta qaranka, ku fara adeygaan Nabadgelyadooda, u dadaalaan horumarka, ka fakaraan mustaqbalka fog iyo aayaha ubadkooda, deriska iyo caalamkana kula noolaadaan nabad iyo iskaashi.
Madaxweyne Biixi khudbadiisa kuma soo hadal qaadin ismariwaaga u dhexeeya xukuumaddiisa iyo xisbiga mucaaradka Waddani ee la xidhiidha dooda kala dirista komishanka doorashooyinka qaranka, iyadoo maalintii shalay komishanku sheegay inay shaqadooda u dabran tahay kadib markii ay wada shaqayn ka waayeen madaxtooyada, golayaasha iyo xisbiyada siyaasadda Somaliland, halka guddoomiyaha golaha guurtiduna uu sheegay inaanay muuqan in doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomayso dhammaadka sanadkan, arrimahaasoo la filayay inuu Madaxweyne Biixi si faahfaahsan uga hadlo. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.